Booliska Ingiriisku waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen haweenaydii madaxda u ahayd dumar la sheegay inay ahaayeen gaangis, kuwaasoo dadka da'daa ka furan jiray saacadaha qaaliga oo ay qabaan. Ururkan dumarka tuugada ayaa la sheegay inay ugaarsan jiraan oo keliya dadka waayeelka oo hantiilayaasha ah, kuwaasoo ay ku malaynayaan in ay wataan waxyaabo qaaliga ay ugu horreyso saacadaha Rolex-ka ah, kuwaasoo aynu ognahay qiimahoodu inuu yahay inta u dhaxaysa 10,000 ilaa 70,000 oo dollar. Waxaana la sheegay inay ku guulaysteen howlgallo aada u badan oo ay qaadeen. Haweeneyda madaxda u ah ee la qabtay ayaa lagu sheegay inay u dhalatay dalka Rumaaniya, da-deeduna tahay 41 jir. Waxay boolisku soo bandhigeen maabka intii goobood ay dad hantiilayaal ah saacada kaga furteen. Sidoo kale booliska ayaa soo bandhigay haweenkan oo gaagaatamaya una gaagaatamaya baabuur uu ka soo degi rabay qof da' oo hantiilo ah. Waxaa ilaa iyo hadda gacanta booliska ku jira haweeneydii madaxda u ahayd kooxda tuugada ah, waxayna sheegeen boolisku inay ku raad joogaan intii kale ee tuugada ka midka ahayd. Haweeneydan ayaa la sheegay inay ku fikirtay markeedii horeba qaab fudud ay lacag badan ku hesho, waxayna maskaxdeeda ka heshay marba haddii ay haween yihiin oo aanay fulin karin inay guryo dhaadheer jebiyaan, aanana lahayn xoog weyn oo ay wax ku qaadaan, in looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshe yaroo fudud. Waxay durbadiina istustay qorshaha ugu wanaagsan inuu yahay saacadaha laga furanayo dadka waayeelka ah oo hantiilayaasha ah. Shakigii ugu dambeeyey ee lagu soo qabtay haweeneydan waxa uu ahaa maray ku howlaneyd inay oday 75 jir oo hantiilo ah si xooga uga furato saacaddiisa. Xilligaa kadibna waa la aqoonsaday. Wixii ka dambeeyeyna booliska waxaa u fududaatay inay soo qabtaan haweeneyda, xabsigana soo dhigaan. Haatanna waxay sheegeen inay baaritaano waaweyn hayaan, iyadana ay waraysiiye ku wadaan si ay u sheegto magacyada dumarkii kale ee kala tirsanaa ururka.